Waayahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waxaan gudagelaynaa qaybta labaad ee qisadeennii ku saabsaneed gabadha la yidhaahdo Saga ee lahayd markaasi 7da bilood uurka ah ee lagu dilay gurigeeda. Haddaba haddii aadan qaybta koowaad ee sheekadan aadan soo daawan, fadlan soo daawo qaybta koowaad ee sheekadan. Waxaan kuu dhigayaa linkiga hoose ama halkan ka daawo. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga, subscribe inoo saar, muuqaalkana inoo like garay. Haddaba waxay inoo joogtay in aan qoranay note-kii ku saabsanaa habka dilkuu dhacay iyo astaamihii guriga laga helay iyo baaritaankii. Haddaba markaa booliisku waxa ay bilaabayaan baaritaankoodii, waxay xiri doonaan aaggaas oo dhan oo guriga ah, baaritaankoodii ayay bilaabi doonaan. Sidoo kale booliisku waxa ay bilaabeen baaritaan dhanka familka ah, oo familka waxa ay weydiinayeen su'aalo. Familka su'aalo badan ayaa la weydiiyey oo ku saabsanaa Saga, gabadhan markaasi 7da bilood uurka lahayd ee la dilay ee gurigooda lagu dilay. Booliisku waxay u sheegeen familka Saga in ay xiriir uu kala dhexeeyey wiil lagu magacaabo Maxamed Amiin. Maxamed Amiin waa wiil Muslim ah, islamarkaana ah Soomaali, gabadhuna waa Christian, waa Swedish. Okay, Maxamed Amiin yaraantiisii ayuu soo galay wadanka Sweden oo qaxooti ahaan ayuu kusoo galay. Sida hore idinkugu sheegaba inta sheekadiina la socotay, gabadhan iyo wiilkan xiriirkooda waxa uu bilaaday 2021kii ilaa 2023kii ayuu socday. Haddaba familku waxay booliiska u sheegeen, ama gabadha hooyada booliiska u sheegtay, in Saga ay jeclaatay ninkan, islamarkaana ay ku taageereen, uurna ay u yeelatay, halka dhinaca kale Maxamed Amiin uu familkiisa uu ka qariyey xiriirka kala dhexeeya Saga iyo weliba uurkeeda. Intaas meel ku qoro, note-ka ku ahaato. Haddaba 28kii Abriil 2023, Saga iyo asxaabteeda iyo qeyb ka mid ah familka waxay markaasi u baxeen damaashaad ama casho ayay u baxeen. Haddaba intii halkaasi lagu sugnaa, qof walba oo familka ka tirsan waa uu faraxsanaa, waqtigiisa ayuu qaadanayay. Laakiin Saga uma aysan muuqan farxaddaasi oo dhan, ma laga dareemin wejigeeda. Saga waxa ahayd qof markaasi walwal laga dareemayo, islamarkaana telefoonkeeda ku mashquulsan. Waxaad is leedahay Saga cid ayay fariin ka sugaysaa aada u muhiim ah. Mar walba halkaas ayay text message ka diraysay, telefoonka ayay ku mashquulsanayd, halka familka intiisa kale ayay iska baashaalayeen. Saga kuma socoto ayada farxadda iyo waxa meesha ka jiro, oo walwal iyo cabsi kale ayaa ku furan, sababtoo ah waxa ay jawaab ka sugaydaa Maxamed Amiin oo ninkeeda ah in uu familkiisa u sheego in Saga ay uur leedahay 7 bilood, in uur 7 bilood ay u leedahay, halka Maxamed Amiin uu ka cabsanayo in familkiisa uu kala kulmo markaasi dhaleeceen ama dhibaato kale oo ah in uusan markaasi isagoo Muslim ah gabar uusan guursanin, gabar Kirishtaan ah uusan guursanin, uu ilmo ka dhalaayo. Mar walba waxyaabaha ay ka doodi jireen waxaa ka mid ahayd in Saga uu rabin ninkan inuu familkiisa la wadaago arrimaha oo dhan. Mar waliba Maxamed Amiin waxa uu Saga ku qanci jiray, ayaa la yidhi, in ay uurkan iska soo xaaqdo, familkiisana uusan u sheegi karin, haddii u sheegaanna uu wax laga yaabo inay feedback xun uu kala kulmo. Taas beddelkeeda Saga waa ay diiday in uurkan ay soo rido. Waxa ay tiri, ilmaha aniga ayaa dhalay, xitaa aniga ayaa karsanaya. Haddaba markii u dambeysay Maxamed Amiin waxa uu markaasi u muuqday nin ku qanacsan ama ku qancay aragtida ah in familkiisa u sheego xaaladan jirta iyo gabadhan xiriirka uu la leeyahay. Haddaba markii dambe waxaa markaasi u muuqday Maxamed Amiin inuu ku qancay in uu Saga familkiisa u sheego xiriirka uu la leeyahay iyo uurkeeda, taas oo mar walba gabadhan ay sugaysay fariinta ah waxa ay familkiisa ay ka dhihi doonaan, islamarkaana walwal ka qabtay. Haddaba Saga way iskaga soo tagtay meeshii ay joogeen asxaabteeda iyo familkeeda, waa ay joogi weysay. Waxaynu sheegtay in gurigeeda ay ku laabanayso, apartmentigeeda ay iskaga laaban doonto. Waa 28-ka, waa habeenka uu dhici doono dilkeeda. Haddaba dilka gabadhan kadib, hooyada dhashay Saga waxa ay markaasi tilmaamtay in booliisku ay soo qabtaan Amiin, su-aalana weydiiyaan, yacni shaki ayaa ka galay, islamarkaana ay wareystaan ninkan, maadaama isaga uu markaasi u muuqday markii horeba qof aanan ku qanacsanayn guurka gabadha iyo ilmaha iyo waxaas oo dhan.
Booliiska ayaa waxa ay markaasi soo qabteen ninka la yidhaahdo Maxamed Amiin, isla markaana waxa ay ku bilaabeen su'aalo iyo arrin markaasi inay weydiiyaan. Laakiin markii bilaabatay su'aalo in la weydiiyey Maxamed Amiin, Maxamed Amiin waaba uu inkiraba gebi ahaanba gabadha la yidhaahdo Saga. Gebigeedba waa uu inkiray inuusan aqoonin qof la yidhaahdo Saga. Yay tahay ayuu leeyahay qofka aad sheegaysaan. Maligii ani ma jirto gabar uur ii lahayd oo xiriir igala dhexeeyay. Dhammaan xaqiiqooyinkaas dhan ayuu isku dayay inuu dafiro. Laakiin markii dambe wuxuu si tartiiba u bilaabay in uu qirto in Saga xiriir uu kala dhexeeyey uurray u lahayd. Su'aalo badan ayay booliisku weydiiyeen. Waxaa la yidhi, goormaa kuugu dambeysay Saga? Waxa uu sheegay in 27-kii taariikhda ay ugu dambeysay Abriil, 27-ka Abriil inay asaga Saga iskugu dambeeyeen. Laakiin uusan ka warhaynin dilka iyo waxa ku dhacay Saga. Haddaba booliisku Maxamed Amiin maadaama hadalladiisii ay iskhilaafeen, marna gabadhii uu inkiray, marna gabadhi gadaal uu ka qirtay, booliisku xabsiga ayay dhigeen oo waa ay xireen oo waxa ay ku bilaabeen baaritaan dheer inay sameeyaan. Baaritaan dheer marka ay sameeyeen, booliisku waxay dib ugu laabteen waxyaabihii ay soo rikoor gareeyeen. Waxyaabihii ay soo rikoor gareeyeen waxaa ka mid ahayd in horta hore gurigan ay gara waayeen cidda soo gashay iyo qaabka ku soo gashay. Sababtoo ah markii horeba haddaad qisada qaybtii hore la socotay, waxaan sheegnay in guriga aan la soo jabin, balkoonkana laga soo jabin, daaqadna laga soo jabin, albaabkana uusan ka jabnayn. Laakiin qofka dilaaga ah sidee ugu suura gashay in gurigaasi uu galo asagoona uun jabin? Yacni meesha waxaa ka cad qof fura haysta in gurigan uu galay, qofkana uu dilay. Yuu noqon karaa qofka furaha haysta marka? Keliya waxa meesha furaha haysta waa ayada iyo ninkeeda. Marka waa halkan meesha ay shakiga weyn uu ka dhalanayo. Dabcan marka aad fiirido qodobadii hore iyo qodobkan hadeertan iyo marka loo fiirsho hadallada isdhaafaya ee Maxamed Amiin, waxa ay noo soo baxay in Maxamed Amiin ay fari soo gashay oo ah inuu ka dambey karo dilka gabadhan. Haddaba si aan u ogaano arrintan islamarkaana u xaqiijino, baaritaanka booliiska ayaan dabageli doonaa, waan sii wadi doonaa. Tilaabo tilaabada ka dambeyda waxaa ku soo bixi doona yacni raad kale oo cusub oo kuu xaqiijinaya meesha ay wax kaa jiraan. Haddaba aan kusii soconno, guriga waa uu furnaa oo lama jebin. Haddaba meesha waxaa kaaga cad shaki ah in Maxamed Amiin uu noqon karo qofka dilaaga ah. Xalqada koowaad haddaad nala socotay, qodobadii aan qoranna waxaa ka mid ahayd in qaanadaha guriga ay furnaayeen, dharka guriga dhanna lagu daadiyey, alaabta guriga tiile wixii dhan in guriga lagu kala firdhiyey. Yacni waxaa meeshaas kaaga cad in qof tuuga uu soo galay, dilkana geystay, gurigana uu hanti iyo waxyaabo ka baaranayay si loogu ekeysiiyo in waxyaabahan uu sameeyey ninkan. Haddaba tilaabo tilaabo ayay noogu soo caddaanaysaa cidda dilka geysatay. Sidoo kale booliisku waxa ay baaritaan ku sameeyeen xilliga dilka uu dhacayay Maxamed Amiin halka uu joogay. Maxamed Amiin dilka marka uu dhacayay moobilkiisu waa uu dansanaa. Yacni telefoonka markaa isticmaalayso, telefoonka wuxuu kuu soo qabanayaa ateenada kuugu dhow ayuu kuu soo qabanayaa. Yacni haddaa xaafadan joogto, xaafadan ateenada taalla ayay ku xirmaysaa telefoonkan. Marka Maxamed Amiin xilliga dilka uu dhacayay telefoonkiisa waxa uu ku xirnaa ateenada xaafadda gabadha ay degan tahay ayuu ku xirnaa. Meeshaasna waxaa kaaga caddaanaysaa in Maxamed Amiin habeenka dilka dhacayay uu joogay ama uu yimid guriga. Sidoo kale Maxamed Amiin waxaa markaasi booliisku ay ka heleen jaranjarada DNA-diisa, sidoo kale ayay ka heleen. Intaasi kadib shaki ayaa halkaasi ka bilowday. Maxamed Amiin booliisku waxay ku bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan telefoonkiisa, maadaama markii hore uu inkiray gabadhan inuu xiriir lahaa. Maxamed Amiin telefoonkiisa dhammaan fariimihii iyo chatkii ay isku direen oo dhan ayuu dileeday. Laakiin booliisku waxay awood u leeyihiin in fariimaha la dileeday ama telefoonka ka tirtay ay soo celin karaan marka ay timaado baaritaan. Booliisku waxay dib u soo celiyeen fariimihii, halkaasna waxay ka ogaadeen in xiriirka iyo weliba habeenkii uu dilka dhacayay in Maxamed Amiin uu la hadlayay telefoonka ama message ay ku sheekaysanayeen. Fariimaha ayada u qortay waxaa ka mid ahayd inay dheheyday iisoo laabo, kaala ii imow baby, iisoo laabo. Haddaba wixii ka dambeeyey habeenkii 1:30 markay gabadha ay kasoo tagtay familkeedii, Maxamed Amiin markaas ayaa ugu dambeysay in uu gabadha soo chat gareeyo islamarkaana uu fariimo usoo diro. Maxamed Amiinna xilligaas wixii ka dambeeyey telefoonkiisa waa uu damiyey. Waxaa meesha kaga cad inuu bilaabay Ama uu qorsheynayay qorshihii uu ku tegi lahaa guriga, ayadana uu ku dili lahaa. Eedeymahaasoo dhan iyo cadeymahaasoo dhan marka laisku soo aruuriyo, xeraarintu waxay markaasi soo jeediyeen in dilaaga uu yahay Maxamed Amiin, Maxamed Amiinna uu dafirsan yahay. Sidaas darteed maxkamaddii ayaa la yimid. Cadeymihii markii maxkamadda lagu soo bandhigay, waxaa meeshaas nooga caddaatay, aniga xataa iyo adinkaba inooga caddaatay, inuu yahay dilaaga Maxamed Amiin, inuu yahay dilaaga dilay xaaskiisa, sababtoo ah waxaan ku caddeynay. Sidoo kale waxyaabaha dhiir oo noo caddeynaya waxaa ka mid ahayd in Maxamed Amiin uu ka codsaday gabadhan, uu ka codsan jiray in markaasi ay iska soo rido ilmaha, taas oo muujinaysa in uusan rabin gabadhan ilmo ay u dhashay iyo xiriir. Sidaas darteed markii waxyaabahaasoo dhan asaga ay u suurageli waayeen, uu go'aansaday in gabadhan nafta uu dhaafiyo. Markuu nafta uu dhaafiyey, waxyaabaha kale oo caddaynaya inuu asaga dilo waxaa ka mid ahayd in gabadhii horta uu inkiraba jiritaankeedii oo dhanba inuu inkiray. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd in fariimihii dhan oo isku diri jireen uu markaasi uu dilay, uu tirtiray, yani fariimahaas dhan uu tirtiray. Haddaba meeshaas waxaa nooga soo baxday dilaaga saxda ah inuu yahay Maxamed Amiin, uu yahay qofkii gabadhan dilay. Maxkamaddu Maxamed Amiin waa ay xukuntay, waxa ay ku xukuntay noloshiisa xabsi daa'in ayay ku xukuntay. Haddaba kiiskii baaritaanka ah ee Saaga ee dilka loo geystay gabadhii 7da bilood urka lahayd intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, annaga oo markaasi isla wada helnay dilaaga saxda ah oo gabadha dilay, oo islamarkaana aan ku guulaysana baaritaankeenii inaan soo saarno qofka dilaaga ahaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in aad marka hore subscribe inoo saarto channelkan oo aad nagu soo biirto, sidoo kalena muuqaalka inoo like garey. Waa Cabdisalaam Washington idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.